Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Taliska ciidamada asluubta ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay maalmahan ku howlan yihiin inay dallacsiiyaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada asluubta ee dowladda Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle MMC.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Xuseen Xasan Cismaan oo la hadlayay warbaahinta kadib markii uu ka qayb galay munaasabad lagu soo afmeerayay xuska 45 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskii ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in taliska asluubta Soomaaliyeed uu ku hulan yahay sidii loo dallacsiin lahaa saraakiil ka mid ah ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Taliyuhu waxa uu ugu horeyn shahaadooyin ku doonsiiyey hay-ado iyo sidoo kale ururo kaalmeeya ciidanka asluubta Soomaaliyeed, isagoo dhinacyadaasi uga mahad celiyey wada shaqaynta wanaagsan oo ay la leeyihiin taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Waxaana dhinaca kale uu sheegay in iminka taliska asluubtu uu qorsheynayo sidii loo dallacsiin lahaa saraakiil ka mid ah ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo uu ku ammaanay gudashada waajibaadka saarnaa.
Tan kale waxaa ii soo hartay dallacaadda ciidanka. Macnaha waxbaad tabanaysaan. Ani dallacaaddiina iyadoo nooc kale ah ayaa waxaan geeyey, maxaa la yidhaahdaa, madaxtooyada, madaxweynaha u geeyey. Kolley asaan ka war sugaynaa. Tan kale, askarta markaan usoo laabto, askarta waxa weeye anaa ku filan, uma baahna dowladda. Anaa maaragtay muxuu ah asbatoora kaaba ilaa mindabla anaa ku filan. Taliyaashan waa amray, maaragtay kolleyba ninkii alif ka dhinaa waa dhammaystiran doonaa haddii ala yidhaaho. Ninkii laga soo tagay haddii dushbilin xumo looga soo tagay ma ogi, lagama soo tagi kar nin asluubta ah. Marka taasna waa ogaanaysaan. Maaragtay waxaan rabaa marka ani khudbad inaan soo gaabiyo, waqtiga waa gaabin yahay, waqti fiican ma haysano. Feestadan maanta ah waxaway gunaanadkii, waxaway feestadii hore waay. Macnaha maalintii xagga xoogo waqtigaa naga gaabtay, maadaama waqti naga gaabtay anna hataa ma hadlin, inkastoo aan ku taligelin inaan hadlo. Marka xoogo waxaad moodaa dad ordaya ila socday, saas ayaan usoo gaabinay. Maantana waxa weeyaan wixii ani aan sheegi lahaa waxaa sheegay onkod.
Taliska asluubta Soomaaliyeed ayaa bilihii dambe ku howlanaa sidii uu uga xusi lahaa magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah gobollada dalka xuska munaasabadda 45 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskii ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Muxidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.